Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa daadii Wadani Somali TV iyo barnaamijkii Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga. Galab kale iyo barnaamij xiiso badan, insha Allah biidnillahi alkariim. Barnaamijkeena taxanaha baan galabta bilaabi doonaa. Kaamarada waa Xasan. Dhammaantiin inta nagu xidhan waxaan idin leenahay aad iyo aad aad mahadsantihiin. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Barnaamijkii ayaan gudageli doonaa. Daawasho wanaagsan. Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawow Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga iyo Wadani Somali TV.
Maasha Allah, walaal, waan ku dhowahay.
Magacaaga, walaal?
Sacdiyo.
Sacdiyo walaal, hal su'aal oo diini iyo mid af Soomaaliya rabaa inaan ku weydiino ama dhaqanka Soomaaliya. Su'aasha diiniga, nin waxaa jiray qarnigii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi uu nebigu u bixiyey fircoonka ummadda Nebi Maxamed. Fircoonka ummadda Nebi Maxamed, ummad waliba fircoon ay lahayd, fircoonkii ummaddeena.
Markii oo qoomkii hee rasuulka.
Haa, rasuulka nin baa wuxuu u bixiyey fircoon al-umma, ummaddeena fircoon bay leedahay. Kee fircoonkeeda ma taqaanaa ninkaas?
Kee fircoonkeeda?
Nin dhibnaa weeye xilliga rasuulka aad u dhibay nebiga iyo asxaabta.
Sax.
Marka waxaa loo bixiyey fircoonkii ummadda Nebi Maxamed.
Fircoonka ummadda Nebi Maxamed.
Haa.
Abujahal.
Abu Jahl, maasha Allah, zaadaka Allahu fahman wa cilman. Si fiican aad ugu guulaysatay, waa Abu Jahl ninkaasi. Aad aad u mahadsantahay. Gobolka ay ka tirsan tahay degmo Soomaaliya ku taalla aan ku weydiinaya. Degmada Soomaaliya ka mid ah gobolka ay ka tirsan tahay baa lagaa rabaa. Degmada Berdaale waa gobolkee?
Bardaale waa gobolka Baay.
Berdaale waa gobolka Baay. Zaadaka Allahu fahman wa cilman. Labadaba waad ku guulaysatay, aad aad mahadsantahay. Barnaamijka soo arkaa?
Maasha Allah, wallahi barnaamijka waan ku faraxsanaa, waa xiiseyn jiray in badanna inaan kala qayb qaato.
Maasha Allah.
Oo barnaamijkan diiniga oo hayso waa arka wax badan.
Aad u mahadsantahay.
Marka waa mahadsan tahay, waxaan kaa codsanaa inaad sii wado in badan, insha Allah.
Walaal, aad u mahadsan, kusoo dhawow Wadani Somali TV iyo Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa mahadsantahay, waan dhawahay aad iyo aad.
Magacaaga walaal? Muuse.
Muuse Xiiri.
Muuse, kugu markii kugu horreysay maahan malaynayaa inaad barnaamijka nagala qayb gasho.
Markii ugu horreysay maaha.
Aad aad u mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawow. Hal su'aal oo diini iyo mid af Soomaaliya ku weydiinaya, haddaad ku guulaysatidna abaalmarina lagu siinaya. Waxaad sheegtaa caruusadda Qur'aanka. Suurada Qur'aanka, suuradaha ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah waxaa jirta la yidhaahdo caruusat alqur'aan. Magaca caruus ee caan ku tahay suuraddaas. Magaceeda ma aha, laakiin waa kunyadeeda. Caruusat alqur'aan baa la dhahaa.
Bas waxa waaye waa iga maqan tahay.
Af Soomaali baan ku weydiinayaa, ereyga dhig iyo udub noo sharax, maxay kala yihiin? Dhig, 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 dhig iyo udub.
Dhig waa wixii waxaa iska dhigaysid waa.
Waa waxa dhulka dhigaysa. Ayo, udubna?
Udubna waa isla misna waa laba mid kale.
Isla dhulka la dhigaya. Udub wax la taagan waay. Haye. Dhigna?
Dhigna waa dhigis, waa la yaqaanaa dhulka lagu hayo.
May, dhigta amarka ahayd maaha. Mid waxaa jirta amara, ficil amara oo la yidhaahdo waxaa dhig oo dhulka dhig, dhigtaa masaa. Waxaa jira erey dhig la yidhaahdo, sida erey kale udub loo yidhaahdo. Shay dhig la yidhahdaa jira, sida shayba udub loo dhaho. Waa Soomaaliya dhaqankeena baadiyaha aada loo garanaya haddaad tiraahdo dhig.
Baadiyo dhaqankaas waa iga xun.
Aad aad mahadsantahay. Barnaamijka soo aragtaa?
Aad u fiican qabtin, aad u fiican, aad ugu fiican, aad aad iyo aad.
Aad aad mahadsantahay Muuse. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Adoo mahadsan, kusoo dhawow Wadani Somali TV iyo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan dhawahay, waan kusoo dhawahay.
Magacaagada?
Magacii Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan walaal, hal su'aal oo diini iyo mid dhaqan Soomaaliya aan ku weydiinaya. Su'aasha diiniga ah, Nabiyullaahi Ibraahim waa tii dabka lagu tuuray. Intee leegu dabka ku jiray?
Intee leegu dabka ku jiraa?
Qulnaa yaa naaru kuunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim, waa tii Ilahay Qur'aanka ku sheegay.
Wallaahi ugu adagta, ma garan kari.
Waqtigu ku jiray ma garan kartid, ma qiyaas kartid.
Ma qiyaas kari.
Aad baad u mahadsan tahay. Ereyga dhig iyo udub waa af Soomaali, waa laba shay oo dhaqanka baadiyaha aad loo isticmaalo. Labadaa shay ma garanaysaa? Ma noo sheegi kartaa waxay kala yihiin?
Dhig waa wax meel aad dhigatay, iska dhig aad Haa.
Dhulka dhigtay miya? Haye. Dhigtii ma aha qofka adoo alaab wariya dhig dhig dhigtii maaha, dhulka dhig maaha. Waxaa jira shay dhig la yidhaahdo iyo shay udub la yidhaahdo oo dhaqanka baadiyaha ka mid ee weliba guriga aqal Soomaaliya ka mid ah.
Udub waxaa waaye wax geedka kamoorka markii la dhisaayo waa saas.
Aad iyo aad. Dhigna?
Dhig wallaahi
Gacanta udubka waa wax la taago. Haye.
Wax la taago waa.
Aad iyo aad. Haye, laakiin dhigtii waa ka dhiman.
Dhigtii gari kari wallaahi.
Aad baad u mahadsantahay walaal. Barnaamijkan soo aragtaa?
Si fiican baa u arkaa, maasha Allah.
Aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaan, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Walaal, adiga mahadsan, kusoo dhawow Wadani Somali TV iyo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Thank you, brother, waa ku dhowey zaid.
Magacaa?
Waa wiilka kaftankaale.
Salaada sida isku tihiin?
Maasha Allah, waa tukada maxaa weli aan ujeedaa.
Soomaa, maasha Allah.
Maasha Allah.
Hal su'aal oo diini iyo waxaan ku weydiinayaa mid af Soomaaliya. Haddaad garatid abaalmarin baad leedahay. Ducada marka qofku afuro, marka bisha Ramadaan qofku markuu afuro oo cuntada cuno, biyaha cabo, ducaa la akhriyaa marka ugu horreysa uu afuro. Ducadaas ma taqaana?
Ducada wala carabi ku yaqaan, laakiin Soomaaliya kuu sheegi karaa.
Maxaa Soomaaliga ku sheeg?
Soomaaliya waa afarta moo.
Haa.
Waa ducaysan markaas mada way furantahay.
Maxaa dhahay?
Ducada waa laga aqbalaa.
Ducada ugu
Waxaa jeceshaa ku ducaysanaysaa.
Ya.
Waxaa jeceshaa ku ducaysanaysaa. Weli qof kasta wuxuu leeyahay min abuuraas min abuurtaas uu ilaahu taasi fuji ama taas inta misaal.
Haa.
Uu leeyahay moo.
Sax. Qofka wuxuu jecel yahay ku ducaysan.
Wuxuu jecel ku ducaysan.
Aad iyo aad mahadsantahay. Af Soomaali si isku tihi?
Soomaaliya ka hadlayaa.
Ku hadlaysaa. Laakiin si fiican ma taqaanaa?
Haa, maxaa Soomaaliya?
Okay. Dhig iyo udub maxaa la dhahaa? Noo sharax. Ya.
Dhig.
Ya.
Dhig iyo udub.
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 Haa.
Udub derbiga.
Su'aasha laba shay oo midna dhig la dhaho, midna udub la dhaho.
Waxaa Soomaali udub waa dhig.
Lagu isticmaasho dhaqanka baadiyaha lagu isticmaalaa.
Baadiyada kelmada ku sheegi lahaa, laakiin koo dheh.
Haa. Laakiin mana aad maqal.
Laakiin waxaa ayaa ku oo ciyaal barafka aske.
Gobolka iska tag. Aad u mahadsantahay.
Ciyaal weli mudara.
Walaal, adiga mahadsan, kusoo dhawow Wadani Somali TV iyo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan ku dhawayaa, mahadsantihiin.
Magacaaga walaal?
Magacaygu waa Maxamed Amiin Maxamed.
Maxamed Amiinow, hal su'aal oo diiniya iyo mid af Soomaaliya aan ku weydiinaya. Su'aasha diiniga ah, qofku markuu maalinta sooman yahay ee habe uu afuro maqribkii, duca la akhriyaa jirta. Ducada ma taqaana walaal?
Ducada markuu qofka afuraa.
Qofku markuu afuro duco akhriyaa jirta. Mar kasta oo ama soon sunnaa ama weliba Ramadaanka marka la afuro duca la akhriyaa.
Su'aashaas hadda iga dhimsan, mid kale ma igu dari kartaa?
Haa. Okay, waxaad sheegtaa magaalo aan daacuunku ku dhicin oo rasuulkeenu inoo sheegay. Xanuunka daacuunka kuma dhaco magaaladaas.
Madiino.
Madiina Munawara. Zaadaka Allah fahamad aad aad mahadsantahay. Magaalada Madiina Ilaahay baa ka ilaaliyey inuu daacuunka ku dhaco. Hal su'aal oo dhaqan aan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa geelu markuu dhalo magac buu leeyahay. Geelu markuu dhalo magac buu leeyahay. Magaca geel markuu dhalaa la rabaa. Geel dhalay magaciisa la rabaa.
Geel dhalay.
Geel dhalay magac buu leeyahay.
Geela markuu dhalo. Baarqab.
Baarqab waa awrka.
Taas bisaa aqaanaa. Taas bisaa.
Laakiin geelu markuu dhalo maxaa la yidhahdaa magaciisa? Awr. Awr. Aad u mahadsan tahay. Barnaamijka see arkaa, Aaminow?
Barnaamijka waa barnaamij fiican xagga diinta iyo Soomaalida dadka u fahamsiinaya. Waxaan leeyahay hore u socdo.
Walaal, adoo mahadsan, kusoo dhawow Wadani Somali TV iyo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa dhowahay. Magacayga waa Cabdilfaar Beri Ibraahim.
Cabdilqafaar walaal, su'aal diiniya iyo mid dhaqan Soomaaliya aan ku weydiinaya. Haddaad ku guulaysatid abaalmarin baanu siinaynaa, qofkii ku guulaysana aanu siinayna. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii dabka lagu tuuray, waqti intee leeg buu dabka ku dhex jiray?
Wallaahi su'aashaas waa, wallaahi ma garanayo, waa aqaanaa dabladana ku sheegay.
Aad bay ku mahadsantahay walaal. Dhaqanka baadiyaha waxaa ka mid ah waxa la yidhahda dhig iyo udub ay reerka baadiyahu isticmaalaan. Dhigta iyo udubka noo kala sheeg walaal, maxay kala yihiin?
Udub
iyo dhig.
Udub waxaa loo aqaanaa, horta dhig maa maqal dhaqanka baadiya, aniga waxaa magaalaan ku dhashay.
Sax.
Laakiin udub waxaan u aqaanaa, udub waxaan u aqaanaa, udub waxaa maqlo kale tusaale kale udub dhaxaad oo kaleeto. Udub shay waxaa jiro kale ama shay maxaa u aqaanaa oo kaleete adag. Laakiin waxaa adiga iga rabtaa samaa tilmaanta shayga uu yahay iga rabtaa.
Haa, laba shay waxaa jira la yidhahdo dhig iyo udub, mid walba hawl gaar uu qabtaa dhaqanka baadiyaha.
Horta Horta dhig haddaan ku dhaho kuu sheego aan ku dhaho waa garanaya, beena kuu sheegay.
Shaqo uu qaybsan yahay.
Sababta ayaa dhig erey Soomaali aan u aqaanaa waxaanoo kale dhig oo kaleete tusaale. Haa, laakiin udub waxaa u aqaanaa, udub inuu Soomaaliya waa iska dhib badan yahay oo wixii shay waa garanaysaa oo macna ahaan waa taqaanaa, laakiin fasiraaddii waxay noqonaysaa wax adag. Udub oo kale waa maqlay, udub dhaxaad oo kaleete, laakiin aniga udub waxaa u aqaanaa shay adag ama wax dhexdhexaad oo kale.
Aan u aqaanaa, laakiin tusaale kale
Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawow barnaamijka Wadani Soomaali TV, kobci diintaada iyo dhaqankaaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad aan diyaar u yahay.
Hal su-aal oo diiniya iyo mid dhaqan Soomaaliya ku weydiinaya. Haddii aad garatidna abaalmarin baan ku siinayna. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam dabka waa tii lagu tuuray ee Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Intee in le'eg buu ku jiray?
Ma qiyaasi karo, ma qiyaasi karo walaal.
Si fiican, waqti uu ku jiray.
Ha, laakiin dabkii lagu tuuri waxaa weeye Ilaahay uu dhahay waxaa weeye.
Yaa naaru kuni bardan wa salaaman cala Ibraahim. Aad aad mahadsantahay. Dhaqanka Soomaaliga waxaa ka mid ah waxa la yidhahdaa dhig iyo udub. Waa dhaqanka baadiyaha la sameeyo, waa laba shay wax waliba sharaf baa lagu qabtaa. Labada shay ma sheegi kartaa waxay qabtaan, dhigta iyo udub?
Dhig iyo udub, wallaahi ma sheegi karo, ma sheegi karo.
Si fiican.
Haa, inta joog dadka Soomaaliga si fiicneen.
Aad aad mahadsantahay. Barnaamijka
Wala barnaamijka aad iyo aad, aad iyo aad u muhiim yahay, aad iyo aad u fiican yahay. Marka waan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato.
Adigoo mahadsan, kusoo dhawow Wadani Soomaali TV iyo barnaamijka kobci diintaada iyo dhaqankaaga.
Waa ku dhowahay, waa mahadsantahay. Magacaygu waa Cusmaan Cali.
Ismaan Cali, hal su-aal oo diini iyo mid dhaqan Soomaaliya rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa jirta magaalo rasuulkeenu inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi oo aan daacuunka ku dhicin. Magaalo aan daacuunka ku dhicin baa jirta, ammaanka ah daacuunka.
Magaaladaas waa waxay noqonaysaa ammaan waa Madiina.
Zaadaka Allah fahman wa cilman. Aad aad mahadsan tahay. Geela markuu dhalo magac buu leeyahay, magaciisa ma taqaana?
Geel dhalay waa geel dhalay, wax kale ma jiro.
Magac buu leeyahay geela dhalo.
Geel dhalay waxaa la yidhahdaa
Geela waxaa la yidhahdaa magac gaara markuu dhalo, markuusan dhalin mid gaara la yidhahdaa.
Geel maqal haysta waa geel maqal haysta.
Geel maqal haysta. Maqal looma isticmaalo geel, ariga loo isticmaalo.
Wallaahi oo yani geel dhalay, geel dhalay aan aqaan wax kale, geel dhalay waxba dhaafin karo.
Barnaamij sawirka u
Barnaamijka waa wanaagsan yahay, waa yani bara diintaada iyo dhaqankaaga iyo afkaaga iyo marka waa soo dhaweynaya. Hadda markii
Maalmaha laga bashay waa jeclaanayo, yani maalmaha 2 beri 3 beri laga dhigayo.
Aad iyo aad.
Hadda isbuuci waa maray.
Aad iyo walaa, adiga mahadsan, kusoo dhawow Wadani Soomaali TV iyo barnaamijka kobci diintaada iyo dhaqankaaga.
Aad aa umahadsantahay, waan ku dhowahay barnaamijka.
Magacaaga walaalo magaca?
Magacayga waxaa la dhahaa Jaamac Aadan Axmed oo ku magac dheer Jaamac J.
Jaamac Jeeyow, hal su-aal oo diiniya iyo mid dhaqan Soomaaliyan ku weydiinaya, haddaa garatidna abaalmarin baan ku siinaya.
Waa diyaar walaal.
Waxaa jirta duco la akhriyo marka bishu dhalato. Biluhu markay dhashaan, bishu markay dhalato ducaa la akhriyaa. Markay maalinta ugu horreysa ay dhalato, bishu markay dhalato ducaa la akhriyaa. Waan kugu bedelayaa hal su-aal oo dhaqan Soomaali. Dhaqanka baadiyaha waxaa ka mid ah dhig iyo udub. Laba shay oo leeyahay baa jira, laba shay, waa laba shay. Midna dhig baa la dhahaa, midna udub baa la dhahaa. Udubna shaqo adag buu qabtaa dhaqanka baadiyaha iyo reerka guriga baadiyaha.
Sax.
Labadaa shay noo kala sharax, maxay kala yihiin, maxay qabtaan shaqada?
Halkaa igu soo celi bal.
Dhig iyo udub. Dhigtu maxay tahay, udubku muxuu yahay? Aqalkay ka mid yihiin aqal Soomaaliga.
Wallaahi horta ani su'aalahaas ugu adag kooda labada su'aal waa ka cudur daaranaya.
Aqal Soomaaliga waa maaragtay?
Aqal Soomaali waa arkay, laakiin ma kala aqaani magacyadooda ma kala aqaani.
Aad u mahadsantahay, barnaamijka waa aragtaa.
Wallahi waa ku faraxsanahay, waxaan jeclaan lahaa inaan ka faa'iidaysan doono insha Allah, jawaabaha rasmiga inaan ka heli doono insha Allah. Aadaan umahadsantahay, kugu dhiirigelinaya inaad barnaamijka sii hor usii wado insha Allah.
Aad u mahadsantahay, soo dhaweey mar labaad iyo mar saddexaad. Aad u mahadsan. Adoo mahadsan, kusoo dhawow Wadani Soomaali TV iyo barnaamijka kobci diintaada iyo dhaqankaaga.
Maasha Allah, ku dhawahay aad iyo aad.
Magacaaga, Sheekh?
Cabdulqaadir Axmed Cali.
Sheekh Cabdiqaadirow, hal su-aal oo diiniya iyo mid af Soomaaliya ku weydiinaya. Haddii aad garatidna abaalmarin baan ku siinaya. Waxaad sheegtaa magaca saxaabigii ururin jiray sirta rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Saxaabi waxaa jira sirta rasuulka kaydin jiray oo sirhaye u ahaa nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Saxaabiga wuxuu ahaa Xudayfatu bin Yamaan radiallahu canhu ardaa.
Xudayfat bin Yamaan radiallahu canhu. Zaadaka Allah fahman wa cilman. Aad u mahadsantahay, waa ku guulaysatay taas. Su-aasha labaad, gabay waxaa jira Soomaali aad u taqaano oo la yidhaahdo "Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii". Tuduc ayaa yidhi "Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii"?
Sayid Cabdulle Xasan.
Ya.
Sayid Cabdulle Xasan baa.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Aad waad mahadsantahay, zaadaka Allah cilman, waad la heshay. Aad waad mahadsantahay, zaadaka Allah. Barnaamij soo hortay. Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawow Wadani Somali TV iyo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Maasha Allah, waa ku dhowa.
Walaal, hal su'aal oo diiniya, magacaaga?
Maxamed Muumin Axmed.
Maxamed, hal su'aal oo diiniya iyo mid af Soomaaliya aan ku weydiinaya. Su'aasha diiniga ah, bishu markay dhalato duco waxaa jira la akhriyo. Maalinta ugu horeysa bishu markay dhalato aad aragtid, duca la akhriyaa jirta oo Ilaahay sharkeeda kaa nabad yeelo, khayrkeeda ku siiyo. Duca la akhriyaa jira oo sunnada rasuulka salawaatullahi wasalaamu. Ducada ma xusuutaa?
Ducada Soomaali ahaan waan xasuustaa, hadda adaa sheegay, laakiin carabi ahaan, ducadii carabi ahaan hadda ma xafdiso.
Ma xifdisan. Zaadaka Allah khayran, aad mahadsantahay. Dhaqanka baadiyaha wax kaa weydiinaya. Waxaan maleynayaa dhaqankeena Soomaaliga, Soomaali haddaynu nahay, dhaqankeena waa baadiye, weliba ku faanaa oo waa dhaqankeena iyo culturekeena. Marka waxaan rabaa dhaqankeena iyo baadiyaha wax kaa weydiiyo. Geelu markuu dhaho magac buu leeyahay, magaciisa maxaa la geela dhalay? Geela dhalay, geela dhalay magac buu leeyahay, maxaa la dhahaa?
Yani hal ummad oo kale sidaasaan u naqan, maadaama Soomaalidu oo kale lahjad Annagu hadda lahjad annaga sida nuqaa geel dhalay, hashan umul oo kale sidaas.
Si fiican. Ereyga umul waxaan malaynaya inaa geel loo isticmaalo, xoolada loo isticmaalo, dadka bas loo isticmaalo. Idinku gobolkiina saas
oo kale dambar hashi waa sidaas oo kale, anu intaasaan malaynaya xasuusta.
Aad baad mahadsan tahay. Sidee warkaa walaal barnaamijka?
Aad iyo aad u wanaagsan yahay, maasha Allah. Barnaamijyo badan oo ka wanaagsan yahay mid saan oo kale yahay, laakiin kan diiniga oo noocan oo asluubtan leh aad baan u soo
Aad baad mahadsan tahay. Soo dhawaad. Mahadsan, kusoo dhawow Wadani Somali TV iyo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa ku dhowahay, marka saas ay ku kartaa. Cabaas Maxamed Maxamed oo la magacayga.
Cabaas oo hal su'aal oo diini iyo mid af Soomaaliya ku weydiinaya, haddaad garatidna abaalmarin baad mutaysanaysaa. Su'aasha koowaad, maqribkii marka la afuro, qofka soomanaa uu afuro, duco waxaa jirta la akhriyo. Ducada marka la afuro la akhriyo.
اللهم أفطرتك ورزقك.
Fiicanta hal mar ku celi.
اللهم إني أفطرتك ورزقك وأفطرت.
Aad mahadsan tahay, xoogaa ay kaa jaban tahay. Dhaqanka baadiyaha soo isku jeediya dhaqanka Soomaaliga, nolosha baadiyaha?
Si fiican, si fiican.
Waaya, laba shay oo nolosha baadiyaha wax shaqo badan ka qabta baa rabaa inaad noo sharaxdo. Waa dhig iyo og. Labadaas shay maxay qabtaan?
Dhig iyo aqalka dhigta, aqalka baadiyaha aa dhigta la saaraa, udubka dhulka lagu mudaa, waa kaasaa. Marka waxay ka qabtaan tirada la saaraa, maxaa la udubka, maxaa la isaga dhigta, maxaa la dhahaa, udubka dhulka lagu tiiriyaa, Haa, dhulka la geliyaa.
Dhulka la geliyaa. Aad iyo aad u mahadsantahay. Adigoo mahadsan, kusoo dhawow Wadani Somali TV iyo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Maasha Allah, aad u dhowahay.
Magacaaga walaal?
Maxamuud Ibraahim.
Maxamuud, hal su'aal oo diiniya mid dhaqan Soomaaliya ku weydiinaya, haddaa garatidna abaalmarin baad mutaysanaysaa. Su'aasha koowaad, salaada xaggay ka bilaabantaa, xaggay ku dhammaataa? Salaada aynu tukano, ama subxi ha noqoto, ama duhur ha noqoto, ama cisho ha noqoto, salaada xaggay ka bilaabantaa, xaggay ku dhammaataa?
Maasha Allah, salaaddu waxay ka bilaabataa takbiirta Allahu akbar ay ka bilaabataa. Allahu akbar ay ka bilaabataa, assalaamu calaykum ay ku dhamaataa.
Hal mar ku noqo.
Salaada moo salaada ficilkeeda miyaa mise kan mise magaca?
Salaada doonto oo salaad shanta salaadood, salaad kasta tay doonto ha noqoto, markaad gelayso xaggay ka bilaabantaa?
Allahu akbar ay ka bilaabataa, assalaamu calaykum ay ku dhamaataa.
Waad mahadsantahay, si fiican. Waxaad sheegtaa walaal, dhaqanka Soomaaliya sidaad ku timi baadiyaha horta?
Waa jooji, waa ku fiicana.
Waa isku fiicantihiin, soo maa?
Maasha Allah.
Waxaad sheegtaa, geela dhalay magac buu leeyahay, magaciisa maxaa la dhahaa? Geela dhalay magac buu leeyahay gaar.
Walaa xawla.
Geela dhalay loo yaqaan.
Geel dhale?
Ha.
Ramad.
Ra?
Ramad.
Ramad. Aad ramag waa gaun halkaasaa ramaga.
Ramad.
Ramag, aad baad mahadsan tahay, zaadaka Allah fahman wa cilman. In badan baad raacday baan malaynaya.
Maasha Allah, soo raajiri.
In badan soo raactid, soo ma? Zaadaka Allah fahman wa cilman, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka soo hortaa walaal.
Maasha Allah, barnaamij fiican waa soo dhaweyna, maasha Allah, dadka waa si
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Annaguna soo dhaweynayna. Adigoo mahadsan, kusoo dhawow Wadani Somali TV iyo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan dhowahay, waan mahadsantihiin walaalkay, aad iyo aad.
Aad baad mahadsan tahay walaal, magacaaga?
Cabdixakiim.
Cabdilxakiim walaal, hal su'aal oo diiniya iyo mid af Soomaaliya ama dhaqan Soomaaliya aan ku weydiinaynaa. Su'aasha koowaad, marka qofku afuro, uu soomanayo maanta uu afuro, duca la akhriyaa jirto oo sunno ah. Ducada ma xusataa?
Aad iyo aad way jirtaa.
Markuu qofku maanta o dhan soo soomanaa, duca marka la afuro biyaha ugu horreeya lagu dhufto, ducada akhriyaa jirta.
Waa i gambis, laakiin way jirtaa.
Aad aad mahadsan tahay. Dhaqanka Soomaaliga say isku tihiin iyo nolosha baadiyaha iyo dhaqankeena?
Waa isku dayaya insha Allah. Soo day.
Geelu markuu dhalo magac buu leeyahay, markuu rimayda yahayna magac buu leeyahay ee uusan dhalin. Markuu dhalo magacii geel dhalay magac buu leeyahay.
Waxaa waaye weyn.
Horweyn.
Markuusan dhalin.
Horweyn waa markuusan dhalin.
Hay.
Geel markuu dhalo ee uu maaragtay kayn daaqayo magac buu leeyahay geel dhalay.
Sax. Markuu dhalo oo kayn daaqayo.
Meeshdana dadka uusan daaqinba geela dhalay magac buu leeyahay caan oo loo yaqaanaa jira geela dhalay.
Waa i gambis ayadana.
Aad aad mahadsantahay walaal. Barnaamijkan soo artaa Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa ku faraxsanahay runtii aad iyo aad.
Yaa walaal.
Aad iyo aad waa ku faraxsanahay. Waa kulley cilmigaa lagu kala faa'iidaa.
Sax.
Qofkii markaas aan aqoonin dib uu ka ogaan doonaa.
Wuu ka faa'iidaya.
Kii yaqaana dadku u faa'iideynaya.
Aad aad mahadsantahay, zaadaka Allah fahman wa cilman. Mar labaad iyo mar saddexaad walaal soo dhawa Cabdixakiim.
Insha Allah. Aad iyo aad.